Qayldhaan badan ayaana soo gaadhay. Qayldhaantana soo gaadhayna waxaa weeye xaq waxaan u leenahay inaan kaga jawaabno sida ay tahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed ayaan matalnay ee deegaankaas, muxuu ahay, xaq ayay noogu leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dhammaan hay'adaha samafalka, muxuu ahaay, caalamiga iyo kuwa localka eba, inay arrintaas ayadaa cabashada kasoo yeertay magaalada Beledweyne oo biyo dad ilaa iyo 100,000 qof qoys gaaraya ayaa biyaha ka barakacay, sida xalay iyo saaki isoo gaaraysa, in wax arrintaas iyadaa wax weyn laga qabto. Dowladda federaalka, khaasatan xukuumadda, iyadana waxaan leeyahay arrintaas wax ka qabta. Baahi weyn ayaa ka jirta. Haddii aanan maalmaha soo socota aan dadkaas gargaar lala gaarin, waxaa weeye dhibka intaan waa kasii badnaanaya. Inta kale waxaan u daynayaa xildhibaanada saaxiibadaya.
Marka koowaad waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadka reer Hiiraan meel kastoo reer Hirshabelle meel kastoo ay joogaan in arrinkan ay u istaagaan badbaadin samata bixinta dadkooda iyo maxaan ku rahdaa deegaanadoodaba, oo qofku Ilaahay hanti siiyey arrinkan uu u istaago. Tan labaad waxaan baaq u diraynaa hay'adaha kuwa gudaha iyo kuwa caalamiga ahba. Waxaan leenahay xilli aan loo baahnayn gargaar ama aan waxqabad in looga baahnayn oo dadka isku tashteen, wixii dhiman lahayna ay dhinteen, wixii maxaan ku rahdaa badbaadi lahayna ay badbaadeen, ayay wax la yimaadaan. Waxoodana waxay u wada baahan yihiin, waxay u wada badan yihiin gargaar emergency ay u wada badan yihiin. Marka waxaan leenahay hay'aduhu waqtiga loo baahan yahay inay jawaab ka bixiyaan. Intaasaan ugu baaqaynaa dowladdu ama xukuumaddu. Waxaan ugu baaqaynaa iyaduna arrinkan inay ka dhigato yani priority number one ay ka dhigato, u istaagto iyadu naftigeeda. Fatahaadihii hadda ugu dambeeya u dhacaya waxaan ognahay hay'adihii caalamiga camal inay noqotay oo saacadihii ugu dambeeyay oo dadkii wixii dhiman lahay dhinteen, wixii samata bixi lahay samata baxeen ayay gacanteedu gaartay. Marka iyo arrimaha noocan waxaa la rabaa dadkan iyaga mas'uul u ah, qofka u istaagaya koowaad waa ayagu, inay arrinkaas iyaguna ay jawaab degdeg ka bixiyaan. Waxaan kaloo leenahay gaar ahaan wasaaradda qorshayntu waxaa loo baahan yahay meeshaan webigan iyo biyahan fatahaadaha in qorshe laga yeesho. Biyahan marna waa loo baahan yahay, marna dad ay baabi'inayaan. Arrinkaas waxaan rabnaa wasaaraddu inay qorshe degdeg kala timaado oo biyahaasi loo maarayn lahaa, adduunkana ay markaasi ay u bandhigato. Waxaan ognahay mashaariic malaayiin doolar iyo balaayiin bay ku kacaysaba inay yidhahdaan waa haynaa oo waddooyinka loo baahan yahay kow ka yihiin. Waxaa ka daran biyo loo baahan yahay marna naf iyo maal baabi'inaayo oo joogto noqday in aanan weli aan arag xukuumaddu iyo dowladduba qorshaan ka leenahay iyadoo dhahayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhammaan hay'adaha jooga Soomaaliya waxaan ugu baaqaa fatahaadkaas biyaha ka soo baxay Hirshabeelle. Kow ma ah, laba ma ah. Hirshabeelle waxay u baahan tahay intii biyaha soo bixinba in horta keed loo sameeyo. Biyaha waa nagu bateen, dadkani way barakaceen. 10,000 iyo 15,000 oo qoys oo soo barakaceen dheeldheel ma aha. Hay'adaha deeqda bixiyo waxaa iyo wasaaradda caafimaadka iyadaaba ugu daran. Biyaha haddii soo baxa cuduraa imaanayo. Wasaaradda caafimaadka waxaan ugu baahanahay degdeg inay ku gaarto gurmad degdeg u fidiso. Wasaaradda gargaarka, qorsheynta iyo dhammaan intii waxgarad oo ka soo jeeda xataa Hirshabeelle, ummadaas soo kacda masaakiinta walaalahayn inaan garab qaban waa Hirshabeelle. Hadda joor waxaa la sheegaya xalay ilaa maanta webigaa la celcelinoohaya biyii oo roobka waxaa kasoo socda webigiisa xagga haddii soo baxa kana way soo baxaa. Kalkaan isku tashan xildhibaanadeena Hirshabeelle kasoo jeedo iyo wixii Hirshabeelle ahoo ganacsatada eh aan fiirin hay'adahe ganacsatadeena Hirshabeelle iyo wixii Soomaaliya oo muslimnimo uga naxaayo, ha loo gurmado Hirshabeelle, ha loo gurmado heer Hiiraan, biyay dhex jiifaan walaalaheena.
Waxaan aada u jeclaan lahaa arrinkan meesha ugu horeyso mudan in wax laga qabto waxay tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, in guddi heer qaran ah ra'iisul wasaaruhu qabto oo golo wasiire isugu jira. Meeshaasi bayna wax badan ka soo bixi karaan hay'adaha localka, NGO-yada iyo kuwa internationalka eba. Baaqa iyo barabowsalada ay usoo jeediyaan xukuumadda ayay in badan aan aaminsanahay inay wax ku qaban karaan. Haddaad xasuusataan sanadkii lasoo dhaafay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu meesha tegey, waxaan wada ognahay haba yaraatee wax hore u qaatayna ma jirin, wax uu ka daba dirayna ma jirin, laakiin waxaa wax weyn noqday sawirkii uu isku soo sawiray iyo tegistii meesha uu tagay. Xukuumadda waxaan ka codsanaya, way daahday, inay tilaab qaado oo hadda la tago. Hadda canaan iyo isceebayn nagama joogtee, waxay naga joogtaa baaq iyo codsi iyo waxqabad muuqdo oo macno le in la qaado. Waan ognahay xukuumaddeenu tabar ma lahan, laakiin waxaan codsanaynaa inay tacaddi ku darsanin. Waxa mustaqbalka laga samayn doonana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan gurmad ka geli doono oo tanoo kale aanay dhici doonin. Mar iyo mar labaad aan seexanay, mar saddexaad inaan seexanno ma dhici doonto hadduu Alla idmo. Macal xukuumaddeenaan ka codsan doonaa inaan tilaab qaadnee.
Waxaan anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaan codkeeda ku biirinaa xildhibaanada sharafta leh ee reer Hirshabeelle ee halkan joogo Oo baaq si wada jir aan ugu soo jeedinayno dowladda federaalka, khaasatan xukuumadda, in daadadka sanadkii horena baabi'iyey haddana soo laabtay ee sida dhibka leh shacabka Hirshabeelle, khaasatan hadda meesha dhibka ugu badan uu ka jiro Beledweyne ah iyo sidoo kale meelaha kaleente ee hadda culayska laga dareemaya sida Jowhar iyo meelaha webiyada u dhow, in loo gurmado oo ay u gurmadaan dowladdeena, ma taqaannaa qeybta wasaaradaha qaabilsan. Khaasatan waxaan usoo jeedinaa wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda caafimaadka in dadku markay biyaha sidaanoo kale usoo baxaan, waxaan ka barannay inay kaneeco tiro badan oo aad u badan ay jirto, dadkina guryahoodii ay ka soo qaxeen. Markay soo qaxaanna dadka meel bannaan ahoo laysugu geeyana ay jirto, dadkii kaleento familiyada ahayna in ma taqaannaa ay dul degan yihiin. Saaki waxaan la hadlay ilaa iyo afar shan famili, waxay ii sheegeen guriga ugu yar lix famili inay dul degan yihiin, oo ay sabab u tahay maadaama guryahoodii ay ka soo qaxeen in guryo kaleente un qaraabo iyo asxaab ay yihiin ay dul degan yihiin. Isla guryahaas dushooda saas loo degan yahay, biyaha ay iridda u taagan yihiin oo ayaga naftooda qax ka taagan yihiin. Dhib badanaa meeshaas ka jiro. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo xukuumaddeena, wasaaradaha qeybaha kala duwan ee shaqooyinka kale leh, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka iyo wasaaradaha ku lug leho shaqadan qabanayo, in teendhooyinkii iyo maxaan ku dhahaa bahashii kanaacada laga gelayay iyo waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyo xukuumaddii iyo markaan oon usoo jeedin ka sokow hay'adaha ka shaqeeya arrimahan emergencies-ka inay ku talagal xoog la sameeyaan, inay gargaar deg deg ah ay sameeyaan oo ay dadkaas masaakiinta ay gaaraan ee shacabka oo dhibaataysan. Aadan usoo jeedinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, in hadduu suubina ma aqaan, laakiin in guddi arrintan coordinate gareeya in loo suubiyo oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban. Annagana ka xildhibaanadeenna wixii hadda ka dambeeyo, sida aanan hawshan hadda u galnay, hay'adaha iyo dowladda qeybaheeda kala duwan inaan la hadalno oon si joogto uga warqabno oo aan ugu shaqayno in gargaarkaas si deg deg ah ay u gaarto dadka masaakiinta ah ee guryahoodii dhibaatana ku dhacday, kana soo qaxay, iskana tabarta yar. Aadaan ugu xunnahay. Baaqeena si wada jir annagoo xildhibaanada Hirshabeelle ah sidaasaan usoo jeedinayna. Waa mahadsantihiin.
Dhibaatada ilaa iyo maalintii saddexaad jirsatay ee ka socota Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Beledweyne, runtii oo xalay iyo haba u darnaatay xalay iyo shalay toole ay runtii ciyaal badan hadda laga yaabaaba saacadaha soo socda inay dad badan naftooda ku waayaan, maamooyin badan ay iyo ciyaal badan ay ku dhibaatoodeen. Waxaan rabnaa si naxariis leh oo ku dheehan tahay islaamnimo iyo bini aadamnimo in loogu gurmado dadkaas, gaar ahaan reer Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle, maxaa yeelay gobolka ismaamul maamul buu leeyahay, madax buu leeyahay. Madaxda inay u istaagto, codkoodana la maqlo, wax allaali wixii ganacsato oo kasoo jeedana ay ma aragtahay ay u gacan haatiyaan. Ani waxaan aaminsanahay haddaan isku tashanno inaan wax badan qabsan karno. Sanadkii sanad walbaba fatahaadahan way dhacaan. Waxaan ognahay golaha wasiirada ee xukuumadda ku jiro, waxaa la yidhaahdaa mahmaha jirto, nin neefku lahaa asaga ku fadhiya ma kaco, madaxa kama kaco. Annaga wasiiradan leenahay Hirshabeelle oo golaha xukuumadda ku jiro, wasiirada kasoo jeeda Hirshabeelle runtii aad baan u dhaliilayaa. Khamiistii ilaa iyo hadda ayaa biyo fatahaadahan ay socdaan. Waxay ahayd inay ayagaa golihii meeshii fulintii meeshii ummadda Soomaaliyeed laga maamulayay miiska ayagaan u idmana, ayagaa noo fadhiyo. Waxay ahayd inay mar walbay arrimahan dhacaan intaysan dhicin inay ka hortag sameeyaan, ay na kaalmaystaan. Markay timid ay maqleenna inay arrin degdega, shir degdeg ah inay isugu yeeraan oo maanta laga hadlo. Waxaad moodaa xukuumadda Soomaaliya inaysan Hiiraanba, maxay ahayd toole, aysanba ayada u ahaynba dowlad sida ay uga jiifto. Maxaa yeelay arrintan oo kale markay dhacdo waa masiibo, waxaa ka dhalanayo dhimasho, caafimaad darro. Inay si degdega ay ugu gurmatay ahayd, in la geliyay ahayd golaha wasiirada shir emergency inay galaan. Haddii marka wasiiradeenna, aniga waxaan dhaliilayaa kuwa noogu jiro miiska noo fadhiyo aan annaga aan u wakiilanay, waxaan rabnaa haddaad hurdeen hurdada ka kaca, waan idinku daabannahay, dadku way dhimanayaan, ha la gaaro. Maalin walba inaan saan miidiyaha uga qaylin oo dhahno waa dhimanayna, iyadoo wax yar ay ku filan yihiin. Aan ognahay beesha caalamka maalin walbaba dhaqaale inay ku bixiso Soomaaliya oo tabarucaad ahoo dhinac walbaba ah, in maanta maalin walba aan taagannahay war dadkiyaa dhimanaya hala gaaro, iyadoo waxyaabo yar yar ay ku filan yihiin. Maalin walba laleeyahay dhaqaalaa loo hayaa, donorska dhaqaalay hayaan, waxaan bixinaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waan kabaynaa Soomaaliya.
Waxyaabaha ugu daran oo la qabanayo waa tan oo kale. Haddii fatahaadihii aan ka hortegaynin oo maalin walba dhimashadii aan leenahay hanala soo gaaro, waa la dhimanayaa, ayadoo wax yar ay ku filan yihiin. Aad iyo aad baan u dhaliilayaa xukuumaddeenna, waxa ay samaynaysana sax ma ahan. Waxaan qabaa inay hawshan u istaagto, gaar ahaan madaxda Hirshabeellena inay ayaga naftirkooda u istaagaan. Haddii aysan xukuumadda annaga ay rabin inay wax nala qabato, ay annaga xukuumadda dadka Soomaaliyeed ay matasho, dowladda dhex waa federalism, dadka ay maalin walba aeroboorkaas Muqdisho maalin Hiiraan waxaa la leeyahay dhaqaalaa loo hayaa intaas. Mar allaal markaan aragno dhaqaalaa u yaallo, wasiirka qorsheyntaa joogo, haddana waxba lagama qabto. Maanta degmada Beledweyne eeraboor haddii ay dhimanayaan dadka, hataa gargaar loo geynayan looga dega ma lahan, mid looga soo qaadana ma lahan. Marka waxaan leenahay way ka jiiftaa xukuumadda. Haddee madaxda reer Hirshabeelle iyo annagoo xildhibaanada inaan isku tashanno, shirkan ka weyn aan isugu nimaado ayaan leeyahay.
Maadaama dadkaas ay yihiin dadkeenii oo maanta noo baahan, dad aan tiro yareen oo dhowr boqol oo kun oo qofoodna ee guryahoodii runtii ay ka barakacsan yihiin, oo saacaddan aan kula hadlayno maaragtay qorax iyo kaneeco iyo maaragtay iyo bahalo kale ay dhex jiifaan. Annagana maaragtay mas'uuliyadda ay naga saaran tahay inaan dadkaas u hadalno, u doodno, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maaragtay ka hortagga musiibooyinka inay waxay awooddo oo haddaba noo yaalo inay deg deg meeshaas ay maaragtay diiradda u saarto, iyo xukuumadda aan rabno inaan talo uga soo jeedino inay siyaasadaha kale iyo waxyaabaha ay ka shaqeynayaan inay meel iska dhigaan, oo dadkaas maanta noo baahan oo dadkeeni ah inay muhiimadooda koowaad ay ka dhigaan sidii wax loola gargaari lahaa, waxna loogula qaban lahaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dowladda, maadaama wakiil aan uga nahay shacabka deegaankaas, inaan maaragtay kala shaqeyno kulana xoojino sidii maaragtay dadkaasi wax loogu qaban lahaa.